Baynu leenahay meel kale malihin, dal kale oo meel inooga yimaadiyo cidka madax kaloo meel inooga timaado midna wax inoo tari maayaane, madaxdeenna wax inoo taraysa iyo dalkeenna aynu joogno.
Maanta inaad la shaahaysaan sharaf bay noo tahay.
Awalan, waxaynu u mahadnaqaynaa Allaha mowlaha ah, muncimka ah, inoo suurtogeliyey kulankan aadka u qiimaha badan ee uu inagu soo booqday Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiye ku-xigeen Cabdirashiid Maxamed Yuusuf. Waaynu uga mahad celinaynaa, waxaanaynu u rajaynaynaa khayr iyo wanaag, insha Allaahu. Kelmado yaroo koob kooban baynu insha Allahu is odhan doonnaa. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku howlo kaley leeyihiin. Waxaanay ku dhiiradeen rag badan oo matalaadda xaafadda ahi barnaamijyo aanay ku dhiiranoo inay dib inoogu soo noqdaan, iyagoo aan maanta cod inaga doonayn, arrin siyaasi oo ay u socdaanna aanu jirin, keliyaata ay tahay booqasho iyo in xaaladda guud ee xaafadda ay ka war helaan. Marka mar labaad waynu u mahad celinaynaa guddoomiye Xirsi.